الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta waa waxaan isugu yeeray bahda meediyaha si aan uga cawdo wiilkayga oo la dilay, Jaamac Macalin Asad, markii ay ahayd taariikhda 10-kii bisha, si gardara lagu dilay, gacan ka gardarana dishay. 10 maalmood ayuu hadda farinjeer ku jiraa. Cid nagala xaajootay ama nagala hadashay ama maaragtay dhiiggiisii waxaa laga dhigay hadar. Qofka muslimka dhiiggiisana hadar ma ahan. Waxaan halkan kala hadlayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Mas-uuliyaddii dalka idinka haysiin. Dadka wiilkayga dilay oo sida gardarada u dilay waa dad watay dharkii dowladda iyo shaar dowladeed. Si gardaro ah oo cad ayay u dileen, hadar oo kale ayaa maaragtay ay u dileen, si cadownimo ah ayay u dileen. Xabadaha xataa ay ku dhufteen ma ahayn xabado oo qoryo caadi ah, wixii lidka diyaaradaha lagula dirirayay ayaa lagu dilay. Dhishiika ayaa maaragtay lagu garaacay. Ciduu wax ka haleeyey iyo ciduu wax ka qabay ma jirin. Waxyaabaha la ii sheegay waxaa ka mid ahaa inuu ka cararayo xataa uu dhahay, "War maxaa iga rabtaan? War maxaa noo dilaysaan?" Isagoo dhahaya in la dilay oo tusbax gacanta ku wato. Sawiradiisana waa ka arki kartaan meydka markii uu meelaha lasoo dhigay, isagoo wardinayo oo maaragtay aan howlahaas iyo rabsho iyo dagaal iyo cidna aan maaragtay waxba ku haynin ayaa si gardara ah loo maagay. Dadkii maagay ayaa maalin walba dariiqyada aan ku arkaa oo aan magaalooyinkii iyo meelihii aan joognay aan ku arkaa, ayagoo tamashlaynayo oo kibirsan oo weli dad kale u goodinayo. Marka mas-uuliyaddaas waxay qoorta u suran tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamza iyo amniga dadka ku shaqada leh. Laba mid unbay noqonaysaa: inay ayaga raad ku leeyihiin oo ay ogol yihiin in shacabka la xasuuqo oo Ilaahay hortiisa iyo adduunba wixii karaankeena ah aan ku xisaabtanno, iyo in ay maaragtay sababtay ku dhacday iyo dhiiggaas aan hadarka laga dhigin oo aan sidii sharciga uu qabay nala marsiiyo. Cadaaladaan rabnaa, sharciyaan rabnaa. Haddii sharci la waayo, markaas unbaa maaragtay wixii naga yimaado la arki doonaa, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan maaragtay rabaa inaan sheego. Cid alle cid ay khusayso oo kalene oo maaragtay sida ma arkaysaa nin walba oo mas-uuliyad ku leh way taabanaysaa. Waxaa kaloo aan dacwo ka nahay saraakiishii amarkaa bixisay iyo kuwii gacantooda ku dilay. Labadaba waa rabnaa, labadaba dacwo waan ka nahay. Haddii sharciga wax nooga qaban waayana, markaas unbaan insha Allahu tacaala wixii jawaab ah ama annaga xaggeena ka imaan doona la arki doonaa, insha Allahu tacala. Intaasa ku gaabinaya. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, ninkaasna Allah u naxariisto, isaga iyo wixii kaloo meeshaas dhib ku gaaray ama ku dhintay ama maaragtay ma arkaysa dhibaato ku gaartay, Ilaahay ha u naxariisto insha Allahu tacaala. Waxaan nahay qoyskii Jaamac, aabihiisaan ahay aniga, Macalin Asad, insha Allahu tacaala.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.